Macluumaad aanu helnay oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kadib xadayntii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay ku sameysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay inay ku jiraan kheyraadka shidaalka ay mareen dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudda cusub ee labada dhinac ay wadaagaan. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunka maxkamadda oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu warbaahinta VOA-da u sheegay in mid ka mid ah toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarta kalena Soomaaliya, halka labada kalena ay mareen xuduudda cusub ee ay maxkamaddu u jideysay dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya. Khabiirkan ayaa intaasi ku daray in xirmada dhinaca bari laga xigtay astaanta ay tahay L26 ay martay dhinaca Kenya, halka qayb ka mid ah xirmooyinka L23, L24 ay iyaguna maraan dhinaca Kenya, isla markaasna ay iyagu xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ka wadaagaan. Xirmooyinka soo haray ee kala ah L5, L13, L21 iyo L22 ayaa intooda badan waxa ay soo mareen dhinaca Soomaaliya, halka xirmooyinka L23 iyo L24 ay maraan xuduudda la jideeyay, inkastoo khabiirka uu sheegay inay u badan yihiin dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi ayaa xaqiijiyay in xirmada ay khubaradu badi aaminsan yihiin inay ugu kheyraad badan tahay ay soo martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. War-saxaafadeed uu soo saaray go'aanka kadib, madaxweynaha dalkaasi Kenya ayuu sheegay in Kenya weli diyaar u tahay, dooneysana inay qaab nabadeed wadaxaajood ku raadiso arrinka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Inkastoo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkuba ay si weyn ugu dabaaldegeen go'aankan ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ.